Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Khamiisa, Oktoobarna ee 23 tahay 2025-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dagaalada iyo sidoo kale falalka kala duwan ee kooxda Oola ka waday gobolka City. Wararkii u dambeeyey waxaa la sheegayaa in wejigii koowaad la dhameeyey howlgalka ka dhanka nabaddiidka rabay inay khalkhal amni geliyo shacabka birimegeyda ee degmada Shinile. Waxaana sidaasi sheegay guddoomiyaha gobolka City oo bartiisa soo dhigay. Haddaba waxaa shacabka ay iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo iskaashanaya ay ku guulaysteen soo afjarista guud ahaan kooxihii khalkhalka ka waday, islamarkaasina amni darrada abuurayay ee shacabka xoolodhaqatada dhaca iyo sidoo kale dhibaatada ku hayay ee ka yeel lagu sheegay inay yihiin kooxaha argagixisada ama kooxaha mucaaradka ee Olaa. Haddaba dagaalkii u dambeeyey waxaanu la waraysi la yeelanay mid ka mid ah shacabka ku dhaqan Qabalaha Gaad oo isagu ka mid a dadka howlgalka ku guda jira. Walaalmay maqashaa? Bal ii waran oo xaaladihii u dambeeyey dagaalkaasi saaka kooxdaasi lala galay ka waran.
Walaal, waa fiicannahay. Walaal, waa fiicannahay. Kooxdii nabaddiidkii waxaan ku guulaysanay, waan laynay. Waxay ka yimaadeen magaalada Baraaq bay soo mareen shalay toole saacaddu markay ahayd kasoo disay 11-kii subaxnimo. Kadib waxay soo mareen, maxaa la yidhaha, meesha Bawaal la yidhaahdo. Xalay toole markay saacaddu ahayd meelaha 11-kii habeennimona waxay galeen reer yaalla buurta Barjaadguudkeyga. Halkaasay dheriye reerkii raashinkii ka boobeen ay ku karsadeen. Kadib may soo dhaadhaceen, waxay kusoo dhaadhaceen Qabaleyga Gaad, gaar ahaan Cobol meesha la yidhaahdo. Halkaasaa ku kulanay. Waagu kolkuu iftiimay, waa beriga noqday inaas aragnay, dhulkuna wuu madoobaa markii hore. Dagaalkii barta aan iskaga bilownay, sidaan isku garaacaynay waxaan ku macalay geesiyaasha New Booliska ay noo garab taagnaayeen macal shacabkii. Wax aan kaga guulaysanay majarsaa intii u dambeysay aan ku dilay meesha la yidhaahdo Injabi. Halkaasaan ku dilay intii u dambeysay. Markaa waxaa naga fakatay lix. Lixdiina hadda markay saacaddu ahayd meelaha 3-dii yaa kii u dambeysay qudha laga jaray.
Tira intee leegoo huba ayaa laga furtay kooxahaasi soo galay degmada Shinile?
Kooxdan maanta aan aada ula xarbinaynay waxay ahaayeen 14 nin. 14-kii qoriba waan ka qaadnay. Nin baa laba qori sitay.
Marka waxaad iga warantaa guud ahaan xaaladda shacabku sidee bay ugu baraarugsan yihiin kooxahan in maad aragtaanay hay-adaha nabadgelya lala shaqeeyo? Howlgalkiina bal ka waran iyo saad usoo hadda aad is leedahay waa loo afjari karaa kooxdan.
Kooxdan waxaa loo afjari karaa horta kowda koobaad in dhammaan shacabka ku noqon ku deegaanka dhammaantiisaba in ay guntadaan, aada iyo aadna xamaanta u qaataan shacabka deegaanka, gaar ahaan xitaa gobolka City waa meelaha ay aad iminka weerarka ay ugu hayaan, in aad looga guntado oo aad xoogga loo saaro shacab iyo dowladba. Horta waxaa xabadda u horeysa ka furaysa waa shacabka. Shacabku waa inuu maxaa ka yar iyo kiisa weyn, wiil iyo gabadh, waa inuu qoriga qaato, xamaanta qaato, ugu saro joogsadaan leeyahay anigu.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a shacabka ku dhaqan Qabalaha Gaad oo guud ahaan nooga warbixinayay howlgalladii u dambeeyey ee kooxdaasi lagu soo afjarayay, islamarkaasina tilmaamay in gebi ahaanbaa lixdii u dambeysay laba ka mida la dilay, iyadoo afartii u dambeysana gebi ahaanba la laayay, kuwaasi oo uu ku sheegay in laga furtay ilaa iyo 20 qori. Islamarkaasina waxaa kooxdaasi soo gashay degmada Shiniile wakhti xaadirkan lagu soo afjaray wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax dhaawacaba. Waxaana hay ciidamada geesiyaasha Liyu Boolisku ay mar kasta u taagan yihiin difaacista dalkooda iyo shacabkooda, kuwaasi oo howlgalkii galabta ka dhacay aaggaasi Qabalaha Gaad ee ka tirsan degmada Shininana si habsamile loogu soo afmeeray kooxahaasi ka soo gudbay dhankaas iyo waddada, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey falal argagixisa iyo amni darraha ka waday waddada u dhexaysa Diridhaba ilaa Dawanle. Wixii warare ka soo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, iyadoo maamulka gobolka Sitina ugu baaqaya shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, islamarkaasina kooxahaasi guud ahaanba lasoo afjaro oo ugu baaqayaan in lala shaqeeyo hay'adaha amniga, islamarkaasina laga digtoonaado.
Wixii wararee ka soo kordhana howlgalladaasina waxaan idinka soo gudbin doonaa barteenna YouTube-ka iyo Facebookaba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.